Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah beelaha degaah deegaanada Galmudug oo 48 saacadood u qabatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isla beeshan horey waxay ugu dhawaaqday inay xiriirka u jari doonto madaxweyne Qoorqoor markii muddo kordhin loogu sameeyey muddada xilhayntiisa. Xogtan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa 48-da saac ee loo qabtay Qoorqoor iyo beeshan waxay ka doonayso muddadaas inuu markaasi madaxweyne Qoorqoor uu sameeyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu haynaa dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo weli aad isugu sii dhowaanaya, xilli Itoobiya ay shaki badan ka muujinayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda federaalka Soomaaliya war ayay ka soo saartay dadka Soomaaliyeed ee ka soo socdaalaya dalka Uganda soona gelaya Soomaaliya, sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka Ebola oo mar kale laga yaabo inuu dunida kusoo laba kacleeyo, Ugandana lagu arkay meelo ka mid ah kiisas ku saabsan cudurkaasi. Fariin ayay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dadka Uganda ka imaanaya ee Soomaaliya soo gelaya. Wararkaas ayaanu daawadayaal ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilaabay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa aad isugu soo dhowaanaya xilli Itoobiya ay dabcan dusha sare ka eegeyso, iyada oo ka walaacsan isbahaysiga laga yaabo inuu dhex maro xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa Muqdisho safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Siciid Axmed Albaaz. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse. Kulankan ayaa yimid 2 bilood kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu isagu booqday magaalada Qaahira, halkaas oo wadahadal mirodhala kula soo yeeshay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulankaas waxa uu horseeday in dowladda Itoobiya ay baajiso safar la qorsheeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Addis Ababa, kaas oo aan weli dib loo shaacin wakhtiga kale ee laga yaabo in safarkaasi u dhaco. Masar waxay isku dayeysaa in Soomaaliya ay u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska la saaraya Itoobiya oo biyo xireenka ka samaysanaysa webiga Niil, oo halis ku ah dabcan malaayiin reer Masar ah oo webigaasi ka hela biyaha ay markaasi ku nool yihiin. Intii uu socday kulankii Xasan iyo Alsiisi ee Masar, dowladda Masar waxa ay sheegtay inay isku raaceen in markaasi la cambaareeyo buuxinta biyo xireenka, iyadoo markaas aan dabcan heshiis aysan lagu wada gaarin oo markii dambe la beeniyey in markaasi ay waxba kama jiraaneed arrintaasi. Dhowaanna telefishinka dowladda Itoobiya ee loo yaqaana ETV ayaa waxaa laga sii daayey barnaamij si aad ah loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaas ayaa waxaa markii dambe ka daba timid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa barnaamijkaas ku macneeyey fariin ay Addis Ababa u soo dirtay Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixin karo ama kama bixi karo barnaamij aysan dowladdu raalli ka ahayn oo markaas aysan la socon. Sidaas ay tahayna waxayd ayaa la leeyahay markaasi wax u egaa tijaabo ay samaynaysay dowladda Itoobiya. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya waa uu wanaagsan yahay, taa beddelkeedana Masar iyo Itoobiya iskuma fiicna. Soomaaliya iyo Masarna sidaas la mid ah hadda xiriir wanaagsani kama dhexeeyo. Markana dhankaas iyo Galmudug, siday sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ku dhowaad hal toddobaad kadib ayaa xal ku meel gaara waxaa laga gaaray tabasho ay qabtay beesha lagu magacaabo Reer Nimcaale oo ka mid ah beelweynta Saacad ee Habargedir, oo 16-kii Sebtembar ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug. Tabashada beeshaas ayaa waxaa ka dhashay in muddo 7 maalmood ah uusan shaqayn kastamka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aysan gawaaridu adeegsan waddadaasi, kadib markii ciidan dabaabaad xooggan wata oo beeshaasi ka soo jeeda ay la wareegeen baraha kontaroolka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sida wararka aanu helayno ay sheegayaan, kadib kulamo socday muddo.
Ayaa waxaa la sheegay in markaasi beeshu ay isla qaadatay in waddooyinka la furo lana fasaxo gawaarida, halka usbuuca dabcan ay ku cadibnaa jidka muddo 48 saacana la siiyo madaxweyne Qoorqoor inuu markaasi uga jawaabo eedda loo jeediyey, islamarkaana uu beesha la fadhiisto miiska wadahadalka kana dulkaco xuquuqda beesha ee uu sida reer nacbeysiga ahi dabcan ugu dul fadhiyo. Waa sida ay warka u dhigeene beeshan iyadu kulanka ku yeelatay magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka ee beesha oo xalay shir jaraa'id iyaguna qabtay kuna qabtay Gaalkacyo waxay sheegeen in wadahadallo hordhaca oo aan cidi u dhexayn dabcan uu Qoorqoor la yeeshay beesha, islamarkaana ay wadahadalladaas ka dhalatay in muddo 48 saaca beesha ay yarayso cadaadiska, fursadna la siiyo Qoorqoor inuu si buuxda dabcan uga garaabo tabashada jirta. Kadib xiriir madaxweynaha iyo beesha dhex maray oo aan loo dhexayn, waxaan isla qaadanay ama la isla qaatay in dhinacyadu go'aan ay ka gaaraan oo ay ku heshiiyaan waxa mustaqbalka dan waa Galmudug, dan waa Mudugna dan waa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha. Sidoo kale beeshu waxa ay sheegtay in markaasi lama huraan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso isdiidooyinka ka dhex aloolsan beesha iyo weliba Qoorqoor inta uusan xaalku faraha ka bixin. Waxaana qaar ka mid ah odayaasha xalay hadlay ay si adag u dul istaageen in haddii xal buuxa la waayo 48 saac gudahooda ah ay tallaabooyin hor leh beeshu markaas ay qaadi doonto. Beeshan oo ka mid ah beelaha ugu awoodda badan ama ugu tunka weyn beelaha dega gobolka Mudug waxa ay Qoorqoor ku eedeeyeen in uu duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu buddhigo u ahaayeen, maadaama uu ka soo jeedo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi, Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Sidoo kale beeshan waxa ay ka mid ahayd beelihii sida weyn u soo dhoweeyey kadib markii uu Qoorqoor doorasho boob ahi kursiga ku helay 2020, iyadoo beeshu ay eegeyso in hore loo sii socdo, islamarkaana uusan maamulka ay iyagu soo yabyaabiyeen ama ay soo dhiseen uusan kala haadin, waana abaal aysan markaasi ka helin Qoorqoor oo ay dabcan garab istaagnaayeen. Sida ay odayaashu horey u sheegeenba, xuquuqaadka beeshu ay lahayd ee Qoorqoor isku horgooyey waxaa ka mid ah guud ahaanba xuquuqdii degmada Afbarwaaqo oo dhacda bariga gobolka Mudug, dhinac u xigtana maamulka Galmudug, taas oo ka mid ah degmooyinka uu Maxamed Siyaad Barre u magacaabay degmooyin buuxa 1988-dii, laakiin ilaa iyo hadda madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisu waa ay diideen, sida ay aaminsan yihiin beeshan, in Qoorqoor uu degmo u aqoonsado deegaankaasi. Ugu dambeynna daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aano cusub oo looga hortegayo cudurka Ebola oo dhowaan dabcan ka soo cusboonaaday kiisas cusub oo la xiriira cudurkaas dalka Uganda. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay bilaabayso baaritaan la xiriira caabuqa Ebola oo lagu sameynayo dhammaan muwaadiniinta iyo weliba musaafiriinta ka imaanaysa dalkaasi Uganda oo caabuqa uu dabcan ka soo cusboonaaday. Warka wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adaha qaranka ee u xilsaaran ilaalinta xuduudaha iyo weliba marinada isugudubka bulshada waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin looga hortegayo in uu cudurka soo gaaro dalka, maadaama waddanka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo u soo socdaalaya magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee dalka. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa imaanaya maalin kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ay shaacisay in tan iyo sanadkii 2019-kii ay markii ugu horreysay diiwaan gelisay dhimashadii koowaad ee ka dhalatay cudurka Ebola. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka qaybteeda qaaradda Afrikana waxaa isna laga soo xigtay inay tahay markii ugu horreysay in ka badan 10 sano dabcan oo Uganda laga diiwaan geliyey faraca Ebola ee sanadkii 1976-dii ka dilaacay dalkaasi Suudan. Waxaa durbaba feejignaan dheeri ah laga dareemayaa dalalka deriska ah oo iyaguna ku dhawaaqay tallaabooyin markaas ay dabcan ku xakameynayaan safarada dalkaasi Uganda.